Saaka waxaannu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahda nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin laynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo si kulul ugu jawaabay madaxweynaha Somaliland jijaraa'id uu ku qabtay magaalada Laascaanood oo qodobo badan uu kaga hadlay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa uu ugu horreynba ka hadlay arrimo badan oo quseeya deegaanada SSC, isagoo oo sidoo kale ka jawaabay hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ugu horreyn waxa uu ka jawaabay hadalkii shalay kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in gobolka Sool ay ku sugan tahay argagixiso. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrintaasi ka jawaabaya in gobolka Sool iyo deegaanadaasi ayna ku sugnayn argagixiso. "Deegaanka yagii ayaana ku sugannahay, mana nihin argagixiso," ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Hargeysa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu isdul tagay nabadda uu raadinaya madaxweynaha Somaliland, isaga oo sheegay in nabaddu ay ku xidhan tahay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu ka hadlay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad doonaya, buu yidhi, inuu shacabka deegaamadaasi laaya, sida uu sheegay. Waxa uuna sheegay in uu doonayo in mar labaad uu dhiigooda ku banaysto, sida uu sheegay. Waxa uuna intaasi ku daray Garaad Jaamac Garaad Cali in dadka deegaanadanu ay tashan doonaan, aayahoodana ay ka tashan doonaan, sida uu sheegay garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha Somaliland iyo hanjabaada uu hawada usoo marinaya deegaamadaasi in dadka deegaamadaasi ay feejigan yihiin, isaga oo sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo ciidamadiisu inay dhibaato u geysteen deegaanadaasi, sida uu sheegay garaadka guud ee deegaanadaasi SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood weli waxaa ka taagan xiisadii ka dhalatay kacdoonkii deegaanadaasi ka dhacay, iyadoo welina uu shir uga soconayo waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo oo la rajaynaya maalmahan soo socda in lasoo gabagabeeyo. Warmurtiyada ayaa lagu wadaa maalmahan soo socda in laga soo saaro shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi.
Bismillah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. Golaha sare ee dhaqanka ee SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi. Waana ka xunnahay hadalkaa. Waxaannu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore ee Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin. Argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaannu u arkaynaa deeg ma tiri buu yidhi. Wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaannu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaato oo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya. Arrintaasi adduunka waxaannu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan. Hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan indhaha uga soo saaro, haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya, hanoo maqlina, hanoo maqlina. Annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isagu hadduu og yahayna, dee awalba waa ku tuhmaynay Inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay, inuu isagu deegaanka dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay. Annagu waxaannu u fadhinaa aayakatashi, waxaannu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn. Waxaannu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dawladaha dariska aanu la nahay ayan gaadhayn. Dadka iyaga aannu ku fillaan karro, deegaanka iyaga aannu ku fillaan karro, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ta labaad uu ku baaqay nabadgelyada, Soomaalidu waxay tidhaahdaan aar gooman, aar gaajaysan yaa reer soo duldegey. Reerka wuxuu ka maqlayaa xoolihii waa laga xaraystay oo oodeer baa lagaga gashtayoo odaygii iyo islaantii iyo gabadhii iyo carruurtiiyo mid yar ku leh oo buuranuu isleeyahay, Ilaahu yaa mar bannaanka kuugu soo saara, aarkucun, aarkucun. Oday islaantii waxay leedahay aarkucun, oo odaygii waxay leedahay aarkucun wiilkii, oo gabadhii waxay ku leedahay aarkucunka yaa naga kaxeeya. Wuxuu leeyahay, war aniga wiilkaa ee aabbihii ila doonayo oo anigu aan doonayo oo Ilaahda hooyadii ila doonay sidaan isulaanahay. Nabadgelyadan Muuse leeyahay nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, annaguna aannu doonayno, waxa hor taagan baan sheegayaa. Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diiddanta, waa ay hor taagan tahay. Inuu yidhaahdo ciidan ku soo daabulo. Saaka waxaannu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin laynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaaye, kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya? Annaguna waxaannu leennahay, walaalow, ciidankiina naga kaxaysta, guryihiinni ku ceshta, ee dhulkayaga nooga baxa, arrimahayaga noo daaya. Ka dibna dee dad Soomaaliyeedoo derisaynu nahay oo waa wada hadli karaynaa, waa wada hadli karaynaa. Laakiinse intaad qoorta nooga duuban tihiin ee aad dadka yaga dhibaataynaysaan, dee waxaynu ku wada hadallaaba meesha ma jirta aan ahayn dhibaatada naga daayo, nooga baxa dhulkayaga. Marka intaas fariintaas aanu rabnay insha Allahu tacaala in aanu adduunka iyo Soomaali iyo dawladaha dariska iyo kuwa beesha caalamka iyo dawladda, hal dawladoo Soomaaliyeed baanu aqoonsannahay, waa dawladda federaalka ee Soomaaliya. Nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore ee Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen.